Adeer Cabdulaahi Geedi Shadoor uuna ku difaacaya qabiil. Waxaan kuu sheegayaa, Abees Geedi, horta adeer Cabdulaahi Geedi Shadoor beel Macalin Dhiblaab la dhahay buu mas-uul ka yahay. Adigu inaad qabiil ku difaacdid waxay kugu tahay khalad. In Jenaraal Tuur Yare ee aa ugu hiilisid adeer Cabdulaahi Geedi Shadoorne khaladay kugu tahay. Waxyaalaha Soomaaliya ay u degi weysay ee nabadda u naqan weysay waxay ka mid tahay madaxweyne qabiil lagu difaacayo, mas-uul qabiil lagu difaacayo, nabadoon qabiil lagu difaacayo, Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor oo qabiil lagu difaacayo bay sheekada maraysaa. Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor horta Ilaaha boqor eh, anuu adeeraan ku dhahayaa, kelmaddaas anuu afkeyga ma qabato. Adeer Cabdulaahi Geedi Shadoor, ragga ee adiga oo heebtaada ah ee aad waalidka u tahay ee wiilashaada ah oo ka mid yahay Abees Geedi oo ku difaacayo eena dulankugu difaacayo, taas Ilaahay raalli kama ahan. Xaqdaradana in laysugu hiiliyo Ilaahay raalli kama ahan. Maanta dad dhan beel Macalin Dhiblaawo la dhahayaad mas-uul ka tahay, adeer Cabdulaahi Geedi Shadoor. Ma ahan in maanta dad Macalin Dhiblaawo la dhahaayo ee xaqooda iyo xuquuqdooda lagu tumanayo ee maanta adiga aad sabab u tahay ee maroodhin wax la dhahaayo ee maanta aad adigana aad kursigaas aad mas-uul ka tahay, dhibaatada maanta taaganna aad sabab u tahay. Horta wax maroodhin la dhahaayo ma jirto, wax maroodhin la dhaho ma jirto. Anigu kursigaas ee la doorahaye ee laysku haystay ee beesha Macalin Dhiblaabe ka dhexeeyo hal kursi ma ahana, waa kuraas badan. Dulan iyo xaqdarre ayaana lagula dhaqmay beesha Macalin Dhiblaabe. Adeer Cabdulaahi Geedi Shadoor, waxaa tahay adeer weyn, Ilaaha weyn oo waaxid ee maanta cumri qaatumaa ku jirtaa, 90-kii maanta lugta gelisa. Adeer, Allah subxaanahu watacaala wuxuu ku faray cadaalad, inaad ugu hiilisid dadkaaga cadaalad. Cadaaladina lagaama haayo oo maanta dadkaaga yaa ku difaacooyo, aakhira beel adduunyo beelna waayo taas camal. Ani runta markaan kuu sheego, horta ani Sacdiye ahaan kursi uma baahni, laakiin waxaan rabaa beeshayda Macalin Dhiblaabe waxay xaq u leeyihiin si sharaf oo nadiif ah inaa loogu qaybiyo eena wanaagana ku jiro ee ummadda kale iyo beelaha kale ay u qaybsadaan. Okay, maanta Qoorqoor baa wuxuu ku leeyahay Macalin Dhiblaabe wax la dhahaa anigu ma aqaan. Soomaali Maxamedey, Macalin Dhiblaabe yaanan aqoonin? Ma Macalin Dhiblaawa hadda la baraha? Macalin Dhiblaawe mas-uuliyiinay leeyihiin, dad wadanka soo maamuli jiray leeyihiin, Salaad Gabeeraa ka mid ahay. Macalin Dhiblaabe maanta ma ahan dad la barahaayo ee maanta in sheekadan ee nagala adeejiyo Qoorqoor ee maanta u dhaho kuraasta Macalin Dhiblaawe maroodhin waaye, meeshaan shaqo kuma lihi, ee adeer Cabdulaahi Geedi Shadoorna 24 saac oo u socdo, maxay ahayd toole, Dhuusamareeb iyo Galmudug. Haddii maroodhin aan nahay, ummadda kale waceeslaha kaleba wax waa qaybsadeen, si sharafayna ku qaybsadeen. Maxaa Macalin Dhiblaaba keliya loo takooray? Maxaase Macalin Dhiblaaba keliya agooni loogu dhigay ee maanta Qoorqoor oo leeyahay wax Macalin Dhiblaaba la dhaho anigu ma garanayo. Aad iyo aadaan uga xumahay. Ee dalkaasi wuxuu hagaagayaa markii sida xaqa Ilaahi subxaanahu watacaala na faray wax loo qaybsado, laakiin markii Qoorqooroo miiran lagaa adeejiyo ee maanta beesha Macalin Dhiblaabe si gooni loo faqiiqayo, ee maanta odigi u weynaa Ilaaha weynoo waaxid ah ee Cabdulaahi Geedi Shadoor ahaane dulan ugu hiilahayo Qoorqoor iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Macalin Dhiblaabe waa dad magac iyo masiir Ilaahay siiyey, sharafna leh. Waxaa ka mid ah anigoo ah Sacdiye Maxamed Rooble iyo 100 iga waaweyn oo mas-uuliyiin ahaa ee maanta kuraastaas sharaf kusoo qabtay. Allah u naxariisto adeer Salaad Gabayre, ninkii sharqoolaa tahay adeer Cabdulaahi Geedi Shadoor, ninkii ina adeerkiis maanta u dhiibay ee Maxamed Siyaad Barre ee la daldalay, wax kasta ka filo. Adeer, anagu waxaanu nahay dad dhalinyaro ah ee ku midaysan in Macalin Dhiblaawo horumar gaarto. Macalin Dhiblaawona waxay horumar ku gaari karaan inaan naga dhex baxdo. Adeer, cumri qaatumaa ku jirtaa maanta meeshaa xaqa u hiilin lahayd in maanta beeshaada bizaad, beeshaada keliya ma dhahayo, shakhsiyaad aad adiga waalid u tahay oo uu ka mid yahay Awees Geedi, ninka la dhahay ee beriga Cabdiraxmaan Tuuryare sawirkiisa inta soo qaadiyey ee wax qaabdare ku sasawiray eena aflagaadeynaya eena dadka u gafayo. Waxaan aad iyo aad ooga xumahay inaanan leysqabsahaynin beesheeda Macalin Dhiblaawe. Adeer Cabdulaahi Geedi Shadoor.
Dadkani maanta adaa mas-uuliyaddooda qaaday. Adiga waaye qofka maanta ee weynoo waalidka ah, Ilaaha weynoo waaxid ah. Haddii maanta xaqi aan lahayn Macalin Dhiblaawe ee la dafiraayo, ee adiga saa doonta aa ka suusaysid, marna leedahay maroodhin, maroodhin xaa la dhahaa? Wax maroodhin la dhaho ma jirto meeshaan. Ummadda dhan kuraasta waa qeybsiyuu hayaan. Maxaa kalifay in Macalin Dhiblaawe keliyaha lagu dulmiyo meesha, ee adigana aad raalli ku ahaatid, ee dantaada gaarka ah iyo laaluushkaada gaarka ah iyo adiga le inaad noolaatid darteeda aa intaas u samaynaysa, ee dad dhan oo jiro ee dad jira ah inaad xaqirtid? Taasi Ilaahay raalli kama ahan. In maanta beel dhan oo jirto ee Macalin Dhiblaawe ee maanta adiga aa xaqirtid, ee maanta lagu tunto teer iyo teer iyo waagi, adeer Salaad Gabeere, teer iyo waagi ilaa haddaan ugu dhegan tahay. Haddaan nahay Macalin Dhiblaawe, annagu waxaanu nahay dad dhalinyaro ee rabo future, eena rabo inay hore u socdaan, eena rabo ummadda kale sharafka ay ku nool yihiin, ciziga inay ku noolaadaan. Adeer Cabdulaahi Geedi Shadoor, magaca Macalin Dhiblaawe magac qiimo leh waaye, dad sharaf leh waaye. Cayaal oo maanta dhalinyaro ah oo wax bartay baad future-kooda ku dheelooysaa. Adeer, adiga cumrigaaga waa soo cuntay, cumrigaaga waa soo laqday, laakiin dadka hadda adduunyada u hor leh ee maanta future iska rabo, ee maanta mustaqbal rabo, ha baabi'inin, hana bahdilin. Maanta in annaga Qoorqoor ee mooryaan ah ee gaandhari baroon saarnaan jiray, ee maanta Alle iyo Rasuul aqoonin, ee beriga dadkiisii ee la dhashoo Habargidir ee kala baabi'iyoohayo, ee maanta Galmudug looga noolaan la'yahay, ee heebtiisii laba u kala jabtay, maanta in Macalin Dhiblaabane la baabi'iyo ama la bahdilay ee qoryo laysugu dhiibay, ee raggi Macalin Dhiblaabo maanta social mediaha ee isku caayaan, waxaan aad iyo aad ooga xumahay. Waa anigu maahi, adeer, kursi doon. Anigu tug kursi ma rabo. Alxamdu alshukr rabbilcaalamiin. Qof waxaan ahay cibaadaysato, lixdeeda dilixaadna qabto, ee shaqaysaysa dhididkeeda xalaasha ah. Laakiin xaqa iyo xuquuqda ee aanu leenahay iyo dhallinyaradeena meel walba ku bahdilan, ee maanta aqoonna Ilaahay siiye, eena wax bartay, ee ciishoon maalintaa Dhuusa Mareeb joogtay, ee kursigan hadda laysugu dhegan yahay 67 ee oo la qaadaay ee la sii haayay igaarka ah Yaasiin Farey, waxaa meesha joogay niman Ismaan Macalin ah oo ani heebtayda ah. Yaa adeer, adoo joogo aa 2000 lacag loo qeybiyey. Maanta in sharafkii Macalin Dhiblaabay iyo magacii Macalin Dhiblaaba aan lahayn oo meesha ku baaba'o, ee inta maanta wiilal Ismaan Macalin ah ayagoo meesha joogaan dhahan odayga meesha u qarqaraay mahow joogi, annagana abaal la-aan asxaan la-aana 2000 lacag nala soo siiyey. Aniga Sacdiye Maxamed Rooble ah aa wax walba telefoon ku raadiyey oona soo ogaaday. Sharaf ma kuu tahay adoo maanta meesha jooga in magaceeni Ismaan Macalin ee laaluush yaa Ismaan Macalin ah kaale qaado shilimaadkan yar, soco, magaca Ismaan Macalin ku fadhisaa meesha nala dhaho? Yaana yeelay, adaana yeelay. Haddii waxayna si sharaf leh ee sharci ah ee ummadda kale ee Cabdiraxmaan walaalaheen Cabdiraxmaanbo si sharafay kursiga kuraastood u kala qaateen, ee maxay ahaydee toole ee absuga saasoo kale, maxaa annagana bahdilay? Maxaa annaga haddaan Macalin Dhib laabannahay ee uu Qoorqoor oo maanta noo leeyahay wax Macalin Dhib laaba la dhaho meeshaa ma joogo, kuraastiin maroodhinay ku jiraan? Horta aniga alxamdu alshukur bilcaalamiin, waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan dalkii Soomaaliya aan aaday waqti fiican. Maanta Macalin Dhiblaabo waxay fadhiga ka kaceen markii aniga aan baxay ee maroodhinaa ku jirtiin nala dhahay, ee wixii dhan aniga aan soo ogaadeeyey hurdada ka kaceen. Inta kale way jiijiifeen, way hurdaayeen. Aniga baxoogayga kheyr u ahay waayo Qoorqoor ayaa maanta dhahayo Ismaan Macalin wax la dhaho ma jiro. Ismaan Macalin weligayba ma maqlin oo yiri weligayba ma maqlin. Ismaan Macalin waa Cabdulaahi Geedi Shadoor laftiisa laf ka mid ah, eena maanta xaqa iyo xuquuqda ee Abikargaab Macalin ay leeyihiin baa annagana leenahay. Anugu ma rabi inaan ciddeyda kala babixiyo, anugu Macalin Dhiblaaw inaan kala saar saaro ma rabo, laakiin adeerkiina hogaamihaay maanta haddii dadkiisii social mediaha ee Abees Geedi oo beriga dhan Cabdiraxmaan Tuur yara caayhaay oo aflagaadeehaay, wax aad iyo aad looga danqado waayo. Annaga inaan social mediaha isku qabsano ee maanta annaga is aflagaadeyno waa wax adeer Cabdulaahi Geedi Shadoor mas-uuliyaddeeda uu qaadayo. Haddii si sharaf leh ee wanaag leh ee maamuus leh aan waxayna u kala qaybsan lahayn, ee maanta Macalin Dhiblaaba qiimahow lahay ay sii lahayd, beriga saas noola babahdisheen raggeena sharafta lahay. Cabdiraxmaan Tuuryare nin magacii masiir Ilaahay siiye waay, nin magac tuugaayo ma ahan, nin dowlad soo shaqeeye waaye, waagii Xasan Sheekh ninkii soo shaqeeye waay.
Marka ma ahan Jarnaal Tuuryare ee maanta wiila adeer u tahay inuu social media ku haysto oo aflagaadiyey. Waa waxaa adiga USA samaysay, adeer. Adeer, annaga Macalin Dhiblaawo magac baan leenahay, sharafaan leenahay. Inta sharafteena lagu tuman karo waa lagu tuntay. Teeriyo maalintii, adeer, Salaad Gabeere aad daldashay ee aa shirqooshay, ilaa iyo hadda Macalin Dhiblaawo xuquuq ma haysto. Adeer, xaqeena iyo xuquuqdeena si sharaf leh aan ku raadsano. Macalin Dhiblaawo magaca ow lahay aan soo ceshane. Adeer, naga dhexbax. Maanta Qoorqoor oo mooryaan ahaay ee beriga Alla ka furtay Farmaajo wuxuu raadsadaa dadka aqoonta aan lahayn ee jahliga ah ee aan wax baranin. Qoorqoor wada miiran ee jaahil ah waaye wuxu uu rabo. Qabiil walba wuxuu kasoo qabanaa Qoorqoor wada miiran oo jaahil ah, yah, oo aan wax baranin. Marka adeer, maanta in maanta ay buuxaan Macalin Dhiblaawe ee wax bartay ee sharaf leh ee magac iyo masiir Ilaahay siiyey, maanta inaan Qoorqoor hor fadhiisano adaana baday. Maanta haddaa si fiican wax ku raadin lahayn, Qoorqoor ma ag fadhiisan lahayn. Maanta raggeenana saan looma bahdili lahayn. Aad iyo aadaan ooga xumahay inaan maanta magac Macalin Dhiblaawe ee sharafkii laga ridaweyo. Anagu waxaan nahay, adeer, dad sharaf leh. Adeer, waxaan nahay dad dhalinyaro adduunyada hadda u hor leedahay ee future rabo. Macalin Dhiblaawo 100 wax bartaa jiro, laakiin adeer, ma ahan inaa anaga maanta aa naga dhigtid dad la bahdila manihin, dad oo Qoorqoor bahdilana waa ka weynahay. Adeer, sharafkii aan lahayna Macalin Dhiblaawe aan kaa helno. Haddaanan kaa helaynin, adeer, naga dhexbax. Waxaan doorahaynaa oday sharaf leh ee Macalin Dhiblaawo mideehaay, ee Macalin Dhiblaawo isku heehaay, ee Macalin Dhiblaawo xaqooda kala siihaay, ee hal u yihiin Macalin Dhiblaawo. Maanta Abikargaab macalin keliya inay meelaha jaq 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 jaq. Abikargaab dhan wada xumo. Cabdiraxmaan Tuur Yar camalaa ku jiro oo sharaf Ilaahay siiye, ee nin rag ah oo dhiig leh ee damiir leh, eena ahayn ragga la iibsan karo. Cabdiraxmaan Tuuryar ma ahan ragga la iibsan karo. Waa nin horin dowladda hore ugu soo shaqeeyey ee sharaf iyo magac Ilaahay siiye, ee maanta waxaan oo Qoorqoor oo wadi ee Farmaajo oo wadiyo waxaa waaye, adeer, dadka aan wax baranin ee jaahilka ah. Jaahilkaa la rabaa, dadka aqoon-yahanka lama rabo. Cabdiraxmaan Tuuryare waa nin wax bartay, waa nin magac leh, waa nin magac Ilaahay siiye. Yah, maanta in Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare ee maanta lagu bedelo Yaasiin Fareeyo baadiye laga keeno wax baranin, adaa sabab u ah. Adeer, dadka wax bartay maxaa loo diidaa? Mis weydiisay? Dadka wax bartay waxa loo diidaya mis weydiisay? Dadka wax bartay waxaa loo diidaya jaahiligaa la rabaa. Jaahiliga sidii Qoorqoor camalaa sanka looga durahaa, sidii Qoorqoor camal aa inta sanka bir loo geliyo aa sida doonta laga yeeshaa. Yaasiinna saasoo camalaa la rabaa in laga dhigo. Marka maxaa diiday Macalin Dhiblaawa wax bartay ee sharafka leh ee magacee masiirka Ilaahay siiyey ee dad wax gala ah inay, adeer, meeshaan kursigan ay matalaan? Maxaa diiday? Maxaa adiga dadka jaahliga ah sida Qoorqoor camal aa, adeer, oo ugu hogaamisaa dadka? Aaw Macalin Dhiblaawo? Macalin Dhiblaawo wax barta waa buuxaa, adeer. Macalin Dhiblaawo wax barta waa buuxaa. Yah, waxa loo diidaayo Jarnaal Tuuryar mis weydiisa, adeer? Jarnaal Tuuryar waxa loo diidayo jaahilaa la rabaa. Dadka aqoonta leh ee wax barta waa la dilaa, waa la shirqoolaa, waa la mashiimaa, ee qaraxa lagu leehaa, waa la baabi'ihaa. Laakiin dadka wax bartay sida Jarnaal Tuuryara camal gadaalaa loo reebaa. Mis weydiisay? Qoorqoor camalaa la rabaa oo waxaa la rabaa jaahil ah ee ma imu aqoonin ee wax aqrin karin. Marka adiga saasaa rabtaa in kii aan aqoon, kii aqoonta lahayne aad diidid, kii aqoonta lahayninne ee aa meelaha la warwareegtid. Marka ragga ha isku qaldin, ragga ha isku qaldin, ragga Macalin Dhiblaawe, adeer, ha isku qaldin. Ninka Yaasiin Farey la dhahaayo magaalada ka fariisi, Yaasiin Farey magaalada ka fariisi. Macalin Dhiblaawe sharaf leh, wax bartay, aqoon leh, magac iyo masiir Ilaahay sii waa jira. Yah, adeer, mis weydiisay Farmaajo wuxuu noo bahdilaya? Farmaajo u fiirso, meel walba wuxuu soo fariisiyaa kii aqoonta aan lahayn ee jaahilka ee aan wax baranin. U fiirso Cabdiraxmaan Tuuryar maxaa loo diidooyaa? Mis weydiisay? Mis weydiisay, adeer? Kaaga aqoonta leh lama rabo, adeer. Waxaa la rabaa jaahil lagu shaqaysto, jaahil la gumaado, jaahil la adoonsado, jaahil la rabo sida la rabo in laga yeesho, sida Qoorqoor camal. Qoorqoor dadkiisaa loo adeegtay, asaa inta qoryo loogu dhiibayaa la yidhi, haye, hadday hadal diidaan baabi'i. Hadda mooryaan saas loo yaqaanaa. Mooryaan maskax iyo caqli iyo ma aragtay maan oo wax ku dejiyo male. Waxaa waaye maskaxdiisi xoog waaye dagaal inuu qori qaato oo dadka dilo. Qoorqoor maanta dadkiisa qoryo intuu qaato baabi'iyey oo dhibaateeyey ee beriga aa u jeedid ee Sheekh Shaakir iyo ragga halaha ka dhammaaday, ma aragtay, adeer? Mis weydiisay, adeer? Mooryaan xow ka naxa, mooryaan baroonow koraa, dadkaaga sooley waa leeyahaa, diin iyo iimaan ma leh. Marka dadka wax bartay ee Macalin Dhiblaabe, adeer, dadkaas U hiili ama naga dhex baxo oday Macalin Dhiblaabo mideeyo ee xaqooda iyo xuquuqdoodana simo ee sharafna wax ugu qaybiyo aan suubsaynaa. Teeriyo anoon dhalanin aa adeer aa Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor lagu dhahay. Adeer Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor, Ilaaheya boqor eh. Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoorow, dadka uqubaa ka galoysaa. Adeerow, waan kaa xishoonaynaa. Adeerow, social media in maanta ee nin oo adiga ku matalo oo adeer ah u tahay ee Abees Geedi la dhaho, aniga waan wacay. Aniga intaanan lifeka usoo gelin Abees Geedi waan wacay. Waxaan ku dhahay, "Abeesow, maxaa Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare ku haysataa?" Yaa waa adigoo yiri, "War aniga waa i taqaanaa, horaan u wada hadalnaye, meeshaanaanan kaa arki jiray. Niyow, maxaa ku haysataa ninkaas?" Wuxuu iigu jawaabay, "Maxaa kaa gala adiga? Kuma aqaanay, orod." Waa nin inuu caytamo social media u joogo ee maanta wiilashaadii maanta adeer inay maanta social media isku haystaan ee midna la caayo, mid intuu masabaro intuu kasoo suusuubiyey Jenaraal Tuuryare oo intuu masabar kasoo suubiyey isagoo dhagax tuuraya camal oo kasoo suubiyey, aqoon xitaa kuma gaara ninkaas. Cabdiraxmaan Tuuryare nin aqoon ku gaara xitaa ma ahan. Marka adeer Macalin Dhiblaa, maanta in jaahilka laga adeejiyo ee jahliga ee wax aan barinin ya in maanta sida Qoorqoor camal inta meel noola soo fariisiye nala dhaho Macalin Dhiblaawo matala, aad iyo aada ooga xumahay. Waa mid aan ka danqanayo, waa mid aad ii danqinayso. Adeer, dadkii wax bartay muxuu u diiday? Mis weydise adeer, dadka wax bartay maxaa loo diiday? Jaahilka maxaa loo rabaa? Jaahilka waxaa loo rabaa sida Qoorqoor camalaa loogu adeegaa. Laakiin Cabdiraxmaan Tuuryare nin yeelaayo ma ahan. Ha lagu bahdila ama halagu ama nin facaaga farta ha kuugu waco, nin facaaga farta ha kuugu waco, ma yeelaayo Cabdiraxmaan Tuuryare. Laakiin wuu yeelayaa Yaasiin, waayo Yaasiin waa ninkii Cabdiraxmaan Tuuryare oo baadiyada ka keenay ee asaga beledka soo geliyey. Marka maxaa maanta aad iyo aad ooga xumahay in maanta raggeena ee qabiil isku kala waa ee Abikargaabkii sida waxyaalahan ka cabsanayo waa. Wallaahi uma wallaahi ayaan dhexsan intaanan soo gelin livekan sheegay, raggeena buu rabaa Farmaajo inuu qori isugu dhiibo. War Macalin Dhiblaamow, aqliyaasha yaa qori iskugu kiin dhiibin. Tookadii hore aan soo hadlayay livekan, livekii ka horreeyaan eri, wixii hadda aan sheegayna waa kaasaayo. Maanta Abeesgeedi nin la dhahayo Cabdiraxmaan Tuuryare ee nin aqoon leh ee sharaf leh ee magac Ilaahay siiyey ee maanta nin hore usoo shaqeeyo, dowladdii hore usoo shaqeeyey baa maanta waxaa maanta aflagaadaynayo nin Abees Geedi la dhaho. Abees Geediyow, ina adeerkaa waa horta Cabdiraxmaan Tuuryare. Wax niigala dhex faa'iidaysanooyana waa hunguri, hunguri, hunguriyaa u ordoysaa. Meeshaan magaca loo dhintaa, magaca u dhimo, magaca Macalin Dhiblaaba u dhimo ee ha cayni in adeerkaa hana aflagaadaynin. Ee ninyahow, arrinkaani kama xigtid. Ee ma ahan Cabdulaahi, adeer Cabdulaahi Geedishadoor ma ahan qabiil. Qabiil haddaad ka dhigtid ee Abikargaab aa ka dhigtid, wallaahi naftaadaa been u sheegtay. Adeer waa nin maanta matalo magaca Macalin Dhiblaaba, laakiin adigaa dadka nacsiyooy. Wallaahi adaa dadka nacsiyooyo. Runtaan kuu sheegaa ee ninka la dhaho Abees Geedi, wallaahi dadkaa nacsiyooysaa. Warniyaho, waxaa kuu sheegayaa adeer Cabdulaahi Geedi Shadoor, waxaa doortay beelaa dooratay eena u dooratay inuu mas-uul u ahaado. Adiga inaad difaacdid qalad ay kugu tahay. Adeer wixii oo dhaliil oo leeyahay waa u sheegaynaa. Adeer wixii oo nooga qaldan yahay oo Macalin Dhiblaawo uu ku liiday ee uu Macalin Dhiblaawo wax uu qabanin waa u sheegaynaa. Laakiin ma ahan inaa adiga anigoo adeerkeeyahay aa qofkii isoo wacaayo iga dhaaf wicitaanka. Beesha Macalin Dhiblaawe waxaan u sheegayaa in ay dantooda gaarka ay fiirsadaan, inaan laga dhex faa'iidaysan sida qabiilaha kale laysugu dirdiray ee isku dhibaateeyeen ee maanta calaa kursi dhiig loo daadiyo. Maroodhin wax la dhaho anugu ma naqaano. Maroodhinkan meelaha lala or ordaayo ee uu Qoorqoor leeyahay, wax Macalin Dhiblaaba la dhaho annaga ma aqaano. Maroodhinaa tihiin. Maroodhinkan waa inaan hal meel ooga soo wada jeesanaa. Macalin Dhiblaaba sidii lagu maxay aheeday toole sharafkii iyo ciziga ee beelaha kale wax qaybsaday ay u lahaan lahaayeen, waa inaan hal meel ah uga soo wada jeesanaa. Waxaan kaloo nii sheegayaa, maahan anaga xildhibaanadeena inay kuraastooda yacni loo bahdilo ama meelaha oo la dhaho yaa la dhahaa Macalin Dhiblaa wax la dhaho ma aqaano, maroodhin waay, ma naqaano. Ee adeer Cabdulaahi Geedi Shadoorna laaluushkiisa teere iyo waagii anoo dhalan ilaa ay hadda oo lacag uu ka qaataa ee Macalin Dhiblaabana ay u xaqiran yihiin ayna u dulman yihiin. Taasi waxaan qaadanayna ma ahan haddaanan nahay gabdhaha beesha Wacaysle ee Macalin Dhiblaabe. Ma ahan kursigan kursi famil. Abees Geedi, waxbaa iskaga kaa qarsan. Ma ahan kursigan kursi famil, kursigan waa kursi beel ka dhexayso. Waa inaad saas u ogaataa.
Waxay ka dhexaysaa beel Macalin Dhiblaawe la dhaho, laakiin haddaa ka dhigtid kursi beel oo family iska leeyahiin, wallaahi naftaadaa been u sheegtay, naftaada ayaa been u sheegtay. Kursigaani kursi family ma aha, waa kursi beel ka dhexayso. Beesha Macalin Dhiblaaweena ka dhexaysaa kuraastan. Beesha Macalin Dhiblaawe ayagaa wax walba wada qaybsaay, laakiin ma ahan in anaga adeer lagu difaaco in adeernimo family ahaan. Waa waxa dalkeena uu la huraayo ee dalka horumar oo u gaari waayo ee dalka uu qaboobi la'yahay. Waxaa ka mid ah in maanta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u fiirsada social mediaha, Mariixaana difaaco. Ra-iisul wasaare Roob la fiiriya, waxaa difaaco ciddiisii Sacadaa difaacdo. Yah, fiiri Lafta Garan ciddiisaa difaacee. War niman yahow, saani si ma ahan. Fahad Yaasiin qabiilkiisaa hortaagan. Haddaa qalad ka sheegid ama isdhahdid Fahad Yaasiin qaladkoo leeyahay sheeg, qabiilkiisiyaa aa kuu jawaabayo. Saasi waddanka nabad kuma naqanayo, saas waddanka nabad kuma naqanayo. Abees Geedi family ma ahan kursigaan, kuraastaan Macalin Dhiblaabaa iska leh. Sida family ahaana ha u hadlin, sida family ahaana ha u difaacin adeer. Beesha Macalin Dhiblaabe ayaa kuraastaan ay ka wada dhexaysaa, family ma iska laha kuraastaan. Annaga Cabdulaahi Geedi Shadoorna inaa naga difaacdid xaq ma u lihid, ina social mediaha aad dadka soo aflagaadeesidna xaq ma u lihid. Waa waxa Farmaajo oo idinkaga dhex faa'iidaysanaya ee niila bahdilaya Macalin Dhiblaabow. Waxaa ka mid ah mid caado qaatahee dhuunta le ka shaqeehay sida Abees Geedi camal aa maanta Macalin Dhiblaabe ceebeehay, asagoo maanta caayha dad oo mas-uul soo ahaayo oo aflagaadeynaya. Waxaasi wax aan u dulqaadan karna ma ahan. Niman yahow, aayihiina iyo dantiina ka tashta. Dadka niigu dhex jiro iska dhex saara. Meeshaan dadaa niigu dhex jiro, lacagaa niigula qaadanoyaa. Waxaa la rabaa idinka in niila kala jibiyo, heeb ahaan niila kala jibiyo. Aniga waxaa ahay Qoorqoor naagta dacwada ka gudbisay. Warkeyga ha loo geeyo, ha loo sheergareey. Qoorqoor, ani naagta waxaa ahay dacwada kaa gudbisay markaan Soomaaliya tagay. Markaa aniga aan lafteyda aniga aan ka dhashay ee Ismaan Macalin aatir maba aqaanabo, lafteyda waxay ka mid tahay beelahan Macalin Dhiblaabe ee aa soo dafirtay ee aatir Macalin Dhiblaabe wax la dhaho meeshaan ma yaalo, ma u yaalo. Maroodhinaa ku jirtiin. Anugu naagtaasaan ka tirsanaa. Naagta markay qurbaha kusoo noqotay dacwada kaa gudbisay aniga waay. Waxaan dacwada kaaga gudbiyeyna, madaxweynaha wuxuu mas-uul ka yahay in uu xaq lagu leeyahay iyo sharciga uu fiiriyo, eena beel walbaba ama dad walba meesha la dego si sharaf eh oo ugu waajibkooda ugu gudo. Laakiin haddaa waajibkaaga ka bixi weysid, waxaa waaye saas camal ani dacwo oo gudbiha qof kasta. Runtaana kuu sheegaa, hadda iyo dan beelahan ayagaa wada dhashay, shaqo kuma lihid. Tiisa daryeelaa too kale ku daro. Adiga soo xali taada, soo xali oo Galmudug iyo cidaada kaala dhexaysa soo xali. Laakiin teena Macalin Dhiblaaba shaqo kuma lihid, mana xukuntid, mana shaqana naguma lihid. Annagaa waxayna qaybsayno. Laakiin hadday kugu jirto Farmaajo ha soo laabto ee adiga iyo Rooblaba aad dig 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 u leedihiin in maanta meeshaasi ee anaga xaq iyo xuquuqda aan ku lahaynay aan ku weyno ee Farmaajo oo soo noqday, kaa yeeli mayno, kaana yeeli mayno. Intay gabarteena ee nooshahay Qoor Qoor, Qoor Qoor, haddii adiga lagu iibsaday, anaga ma ahan sharafkeena iyo magacii Macalin Dhiblaabe in la iibsaday. Ma ahan anaga odayaal oo caado qaato ah ee maanta Macalin Dhiblaabe aan matelin, ee maanta shilinkaas bas ay qaadayaan ku mid yani nama matelo. Macalin Dhiblaabo waxay leeyihiin aqoon-yahano, waxay leeyihiin dad waxgarad ah, waxay leeyihiin dad waxgal ah, waxay leeyihiin dhalinyaro firfircoon oo wax baratay. Laakiin jaahiliga aad naga daba wadid ama qof aan wax barin aad naga daba wadid ee maanta aad dadkeena kala jibaysid, kaa yeeli mayno, Qoorqoor. Haddaadan ka toobo keenin ee aadan ka toobo keenin arrinkaas ee aadan raaligelin ka bixin ee Macalin Dhiblaaba siday xaqa u lahaayeen aad wax u sii weysid, Qoorqoorow, wallaahi iyo bilaahi, magaca Ilaahayaa maray inaadan daqiiqad sii fadhiyeyna meesha oona kursigaas lagaa tuuraayo. Runtaana kuu sheegaa, naag awoodana waa ahay aniga. Waxaa ahay naagti ee dadkeedii dhiseen Galmudug. Galmudug waxay ahayd ma laheenin. Galmudug iyadoo qashin camal ahayd dadkii oo magaca Galmudug u yeelayaan nahay ee sharafka maanta ee Galmudug ku fadhiyaan cidda gaarsiiyaan nahay. Xasan Sheekh Maxamuud maanta nagu xumeeye hoosiin dartiisa. Xasan Sheekh kii sharafka nii yeelay waay, kii magaca nii yeelay waay, kii maanta Galmudug magaca ka dhigay waay, iyadoo qashin ay tahay. Haddana Mareeg isteedaa nala dhahaa. Annaga waaba niiga baxnay, waana niiga aamin baxnay. Ma nihin dad la bahdilo. Annaga waxaanu naqaanaa walaalnimada iyo waxaan naqaanaa daris wanaagga. Haddii wanaagga aan niiga weynine, annaga calankeena gooniya u goosihaynaa. Laakiin ha isku dayin, ha isku dayin Qoor Qoor inaad raggeena isku baabi'isid, ha isku dayin inaad ragga Macalin Dhiblaawe iska horkeentid. Ya noocan camalaa ku jiro, Aweesgeeda camal oo maanta Cabdiraxmaan Tuuryar caayahayaa jiro. War fiiri, Jarnaal Tuuryar maxaa u diidan? Adoo kaa aqoon badan yahay adigaas Qoor Qoor eh ee beriga baroonka dusha ka saarnaay ee maanta mooryaanka ahay buu kaa aqoon badan yahay. Maxaa dadka aqoonta leh aa u diidiin? Maxaa dadka jaahilka sidaada camal aa u rabtaa? Ya maxay dhahayaa? Nalala xisaabtamin, inaan niilala xisaabtamina u yeelaysiin. Waayo kan aqoonta leh ee wax bartay wuu niila xisaabtamaa. Xisaabtan ma rabtiin. Marka waxaa rabtiin jaahilka ee aasanka ka durahaysiin sida Yaasiin Farey camal ee aad bahdilaysiin ee meeshaa rabtiin aa u dursaysiin. No, Macalin Dhiblaaw waa ka weyn yahay saas. Macalin Dhiblaaw ma ahan noocaaga camal ee Qoor Qoor ee maanta lagu tumanooyo, ee maanta Farmaajo addoonka u ah, ee maanta la cabiidsanooyo, ee gumaysiga ku jiro, ee dadkiisana gumaysiga geliyay. Macalin Dhiblaawe ma ahan. Macalin Dhiblaawe dad gumaysiga ka gelgisha waay. Gabarteena guur ma leh, wallaahi gabarteena guur ma leh haddii maanta anaga Qoorqoor aan ka cadgoosan weyno. Qoorqoor aniga naag aha kaa cadgoosahay, raggeen iska dhaaf. Yani qiimaha aan Macalin Dhiblaawe oo leeyahan ku baraa. Macalin Dhiblaawaha aayastay, adigaas aayastay oo mooryaan ah. Anugu qabiil wax kama sheegayo, qofkii qabiil kuuga hiilna adee kuu taale, laakiin Macalin Dhiblaawe anigaas oo naagta ka ah ayaa kaa aqli roon ee kaana miisaan badan ee kaana maskax badan. Haddaa nin aqli leh tahay, dadkaagaa isku keensan laheed, dadkaaga qoryo inta isku qaataan ee maqaxi lahaynin shacbigaaga ee hooyooyinka iyo ilmaha aa qaxisay ee maanta cidahaaga qoryaha isku haystaan, adaa sabab u ah. Haddaa nin aqoon leh tahay ee wax barta aad tahay, dadkaagaa kala hagaajin laheed ee aad wax u kala si nidaamsan wax u kala qaybin laheed. Ya maanta Galmudug natin waxaa ka tahay male, madaxweynenimo waa baaba'ay, wax qof kuu yaqaano male, madaxweynenimona qof kuu yaqaano malaha. Anaa hadda kuu sheegay, qabiilkan ka dhasha aad dulmisay beesha Macalin Dhiblaabo darteeda, wallaahi kulli waa kaa babaxooyaan. Inta qabiiloo lagu dego cid kuu joogaysa male. Qoorqoor fiiri, markaa dadkaaga aad isku keensatid ee dadkaaga aamidaysid ee dadkaaga hal aa ka dhigatid ee deegaankaaga aa nadaamsatid, aa mas-uul qaadi kartaa. Khayru mas-uulaa tahay, nin mas-uul qaadi kara ma tihid, nin Galmudug madaxweyne ka naqan karana ma tihid. Annaga Macalin Dhiblaawo waa tashanay. Odigaas adeer Cabdulaahi Geedi Shadoor la dhahayane, haddii beriga igaartiis in qoryo laysugu dhiibo oo raalli ka yahay, hee Qoorqoor daba orod adeer, Qoorqoor daba soco. Laakiin haddaa rabtid inay igaartaada kala badbaado ee sharafka iyo cisiga Macalin Dhiblaabo ow lahay ya ou soo noqda aa rabtid, adeer naga xishoo, waalidaa taa waa kaa xishoonaynaa. Nimanka qabiilka kuugu hiilinaaya ee Abeesgeedi oo kamid yahayna ka fariisi social media, caayda oo caaytamaya ka fariisi adeer. 100 aqoon-yahanaa noo joogto. Anaga Qoorqoor xabad noo meerima, annagaa wax u meerino. Qoorqoor annagaa wax u meerihayno, asaga wax nooma meerihayo. Marka waa inaa ogaataa Qoorqoor noocaas inuu wax noo meerihayni. Asagaa cashar u dhigaynaa, waayo wax oo yaqaano male. Qoorqoor wax oo yaqaano ma yaqaano, wuxuu kala nadaamin karo male. Wuu baabi'iyey Galmudug, wallaahi Galmudug dib u celiyey. Ninkaas ma istaahilo, mana u qalmo. Waxaan dhihi lahay walaalaheena beesha ee walaalaheena Habargidir, walaalayaal, Qoorqoor ka tashta, aaqibo male, adduunyo male. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadda dadkiini wuu isku baabi'iyey, wuxuu soo wada iyo webiga yaaweyn waa mudaaharaada London isugu imaada. Mudaaharaadaan abaabuleynaa, waa in Qoorqoor lagu mudaaharaadaa si kursigaas looga dejiyo. Meeshaani dowlad ma jirto. Awalba dowladdan qaladay meesha ku joogtay, dowlad sharci ku joogtay ma ahayni, sharci darray dowladdan meesha ku joogtay. Haddana iyadoo sharci darre meesha ku joogtay aa laysku dayoyaa beel dhanoo la dhaho Macalin Dhiblaawe ee adduunka dadkii aqoon-yahanada ugu badnaa ee magaca iyo sharafka Ilaahay sii baa Qoorqoor yasa. War ilaan anagaa wax aragnay, Qoorqoor ha ku yaso, wallaahi waa ciil iyo caloolxumo. War Qoorqoorow tiisa daryeelaa too kale ku daro. War Macalin Dhiblaabo tala kaagama fadhiyo, taladeen annagaa wadano. Laakiin mooryaanta sidaada camal ah ee aad lacagta siisay ee maanta social mediaha dadka wax bartay ee jaahiliga aan ahayninoo aqoonta le aflagaadeehayo sidaada camal waayo. Waayo adiga Farmaajo wuxuu kuu doortay inaad beeshaada bahdishid, inaad ciddaada aa bahdishid ee aa baabi'isid ee aad sharafkii ay lahaayeen aad dishid. 100 waxaa kaa horreeyey adeerkii oo kaa horreeyo madaxweynaha ahay, wallaahi oo bilaa ishiisii waaye. Maanta waxa ay dhibaatadan ay ku dhacday, waayo uqubaa laga galay, uqubaa laga galay. Yah adeer Xeef uqubaa laga galay. Xeef sharaf isagoo kursigaas ugu fadhiyo adinka lee dulmay. Maanta adigaasaa lagu keenay, adigii lagu keenayna maanta dadkaagiyaa nadaamin ladahay, asaa dadkaadiyaa bahdile, dadkaagiyaad baabi'isay. Marka annaga Macalin Dhiblaa baa nala dhahaa, noocaaga wax nooma meeriyo.
Adaan wax kuu meeriyeynaa, Qoorqoor, adaan wax kuu meeriyeynaa. Ma fahmaysaa? Taada xaliso, dadkaada tooda xaliso, teena kuuma taalo. Ee raggaan meelaha aawad wadatid ee aad beesada siyoo haysid ee aad leedahay Macalin Dhiblaaba kala dila, annaga saas kuma kala dilmayno. Ee waxaan kuu sheegaa, Qoorqoor, dadka adiga camal oo lasoo adeegsado annaga gacan biraan isaga qabanaynaa, waana qabanaynaa insha Allah biidnillah, waana iska qabanaynaa. Ee ninka la dhaho Abeesgeedi, mar dambe sabuurdas wax kusoo qorin. Haddaa isku daydid inaa maanta dadkaaga lagu adeegsado, wallaahi berri adna inaan lagu dhaafin. Waay laaluush dadka problemka na haystaa waxay tahay laaluush qaataha iyo ninka sharafka iyo magaciisa iibsaday ee adiga camal Abeesgeedi ee beriga qaladku difaacaya adeer Cabdulaahi Geedi Shadoor kaa yeeli mayno. Gabarteena intay nooshahay kaa yeeli mayno. Macalin Dhiblaabow, dantiina aayihiina waa taqaaniin, ka tashta. Adeer Cabdulaahi Geedi Shadoorna ha u fadhinina. Waa inaan sida ugu dhaqsida badan la ugu dhawaaqnaa nin mas-uul noo qaadi kara ee midayn kara Macalin Dhiblaabe, eena sharafkii Macalin Dhiblaabe soo celin karo. No sharafi dhimatay, sharafi dhimatay. Nin inta layska wacdo oo isaga la laaluush lasii hayo ee la dhahayo qabiilkaaga qabiil jira ma ahan. Macalin Dhiblaabe Qoorqooraa wuxuu ku leeyahay Macalin Dhiblaabe yaa la dhahaa. Wax Macalin Dhiblaabe meesha uguma jeeda, maroodhinaa meesha ugu jeedaa. Soo anaga Qoorqoor noo dhaha oo shalay baroon saarnaan jiri. Yaa Rasuulallah, yaa Xabiiballah, aniga intaan noolahay waxaan u noolahay magacayga iyo sharafka Macalin Dhiblaawe. Runtaan ii sheegaya, Qoorqoor naagta dacwad ka gudbisa ah markay Muqdisho kasoo noqotay, wuxuu dulmigaas dhan usuubihayana waxaa waaye aniga waa sirtiisa dhanaan soo ogaaday. Haddi iyo dan ka dhexbax raggeena wanaagga Macalin Dhiblaawe soo ku jiro anagee noo taalaa. Laa Farmaajo u oolin, laa Fahad Yaasiinaan u oolin, laa xee aheedee toole Qoorqoor u oolin, laa Yaasiin Farey u oolin. Annagay noo taalaa danteenna, annagaa naqaano futurekeenna, annagaa naqaano qofka na matala ama qofka sharaf leh oo maanta magaca Macalin Dhiblaawe ku matalaya meeshaas kuraasta Macalin Dhiblaabane. Waa hadda wixii ka dambeeyana xisaabtan, waa inaan xisaabtannaa, waayo meeshaan ciddayda way hurhurday, ciddayda way jiijiifeen. Aniga markaan baxay ee aan Soomaaliya aaday, inaan kuraasta maroodhin maroodhin nala dhahay ee Ismaan Macalinka mala yaqaana la dhahay, aniga markaas aan kacay, markaas leeba ciddayda Macalin Dhiblaa hurdada ka kaceen. Mar horaa waa isdhigateen, mar horaa isdhigateen. Maanta Qoorqoor iyo noociisa saa nooma bahdili laheen haddaa mar hore fadhiga ka kici laheedeen. Hadda isku duubma, sharafkii cizigii Macalin Dhiblaaba oo lahay 100 aqoon-yahanaan leenahay. Yah, Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryaraa ka mid ah. Yaasiin lama tartami karo. Yaasiin iyo Cabdiraxmaan Tuuryar isku meel xataa ma maraan. Aqoon-yahanadeena Macalin Dhiblaa waa la yaqaanaa. Yah, annaga mooryaan sida Qoorqoor camal in ma aragtay nagula mashquuliyo, no, aada ooga xumahay. Waa in raggeena fadhiga ka kacaa, sharafkii ciziga Macalin Dhiblaaw oo lahay ay soo ceshtaan. Een Awees Geedinan kala dhahay ka fariisa magaalada. Adeer Cabdulaahi Geedi Shadoor ma aha nin famil ah. Famil qabiil waxaa ka dhigtay ee familiyaa ka dhigtay. Famil ma ahan, waa nin beel dhan mas-uuliyadooda qaaday. See famil ooga dhigay? See adiga aa u caytame ee aa inta social media aad dadka u aflagaadeehay? No, kaa yeeli mayno intay gabarteen nooshahay. Waxaan nii sheegayaa, Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare, sharafkii cizigii Macalin Dhiblaaba lahaa soo celi, soo celi. Mooryaan sidii Yaasiin Farey camalna yaa nagala adeejini. Dadka aqoon-yahanada wax bartay, dadka aqoon-yahanada wax bartay waxaa loo diidaya. Waxaa la rabaa Qoorqoor miiran ee ma imo aqoonin ee loo meeriha. Nin Macalin Dhiblaaba looma meerihay. Macalin Dhiblaaba asagaa wax meeriyo, asagaa wax meeriyo. Qoorqoorkan wax u meerihayna annaga. Marka Yaasiin Farey, magaalada ka fariisa adeer. Yah, waxaa tahay nin yar, wax baro, wax baro. Aqoon ma liid horta, wax soo baro. Sida marka Cabdiraxmaan Tuuryar camal oo wax aa usoo baratid, nin aqoon leh aad tahay, la tartan dadka. Laakiin adigoo oo lagu adeegsahay dadkaaga iyo magaca Macalin Dhiblaaba inaad bahdishid, no. Macalin Dhiblaaba sharafoo leeyahay, Macalin Dhiblaaba aqoonoo leeyahay, Macalin Dhiblaaba dad wax bartay waaye. Macalin Dhiblaaba ma ahan jaahil. Marka walaal, shalay qofkii wax kuu meerihay ee ahaay Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare, maa adiga ma rabtaa inaa beriga inaa wax u meerisid? Kaa yeeli mayno. Aqoon-yahanada Macalin Dhiblaawo, fadhiga ka kaca, kaca, kaca. Meeshoo Farmaajo iyo Qoorqoor ee maanta ay aaminsan yihiin Macalin Dhiblaabe inay maroodhin yihiin. Gabarteenna, gabarteenna guur male. Waa inaa fadhiga ka kacdaan. Maroodhin wax la dhaho ma jirto. Macalin Dhiblaaba dad jira waaye, dad jira. Salaad Gabeere, adeer Salaad Gabeere, Ilaahay jannatu fardowsa ha ka waraabiyo. Waagaasoo odaygan daldalay oo shirqoolo Mariixaan u shirqoolay ee uu shirqoolay Siyaad Barre ee la daldalay.
Wax ka daba hadlo Macalin Dhiblaabo la waaye. War waxaan ii sheegaa, Macalin Dhiblaabo, wallaahi haddaad adeer Cabdulaahi Geedishadoor daba taagnaataan, boqorka Cabdulaahi Geedishadoor aad daba taagnaataan, ogaada gabartiina guur male, ogaada gabartiina guur male. Meeqa sano waa odayga oona hortaageen teer iyo maalintii adeer Salaad Gabeere oo daldalaayay ee oo Maryaxaanka u shirqoolaya tar had ilaa haddana wuxuu wadiyaa shirqoolka Maryaxaan oo nagu wadiyaa. Waa kan hadda oo maanta een Yaasiin Faray nagu lugooy oo aqoon aan lahayn ee maanta Jenaraal Tuuryar oo sharaf leh 100 Macalin Dhiblaawa oo aqoon-yahane eh maxaa loo diiday? Annagaa la rabaa in haddana sida adeer Salaad Gabeere loo daldalay in haddana igaarteenna loo daldalo. Aqliga ha shaqeeyo, aqliga waa inuu shaqeeyaa. Macalin Dhiblaawo, aqliga ha shaqeeyo. Adeer Cabdulaahi Geedishadoor, Ilaahay ka cabsa, naga hor leexo wiilashaada oo maanta social mediahaas ee maanta isku aflagaadeynaya ee Jenaraal Tuuryaroo la yaqaano oo maanta xil soo qabtay ee nin wax bartay ah maxaa loo diidayaa ee jaahilgaa noogala daba wadaa? Mis weydiisa adeer, mase sida adeer Salaad Gabeere camalaa rabtaa in igaarteena aqoon-yahanada oo wax barta haddana in la deldelo oo sida adeer Salaad Gabeere camal loo dilo? No, tii adeer Salaad Gabeera lagaaga aamusay, tan ma lagaaga aamusay? Adeer Cabdullaahi Geedishado, tii adeer Salaad Gabeera lagaaga aamusay ee maanta ee wallaahi meel na danqataa ee maanta caloosha ayna xanuuntaa markaan soo xasuusano iyo taariikhdiisii waalidiinteenna nooga sheekeynaa. Markaasaa rabtaa hadda aqoonyahannadeeni in maanta ee la diido ee jaahilka meesha la geeyo. Jaahilka marka meesha la geeyana kii wax bartayaa aa la dilaa, asaa indhaha nagala ridaa, sida adeer Salaad Gabeera camal loo qaarijiye, loo qaarijiyaa. Yeeli mayno. Jaahiliga waa inuu magaalada ka fadhiistaa. Kan aqoonta lahoo wax bartay number one waay. Jaahilka waxa soo barto, qofka jaahilka waxa soo barto, kan aqoonta number one waay adeer. Marka yayna dhicin in sida adeer Salaad Gabeere aa lagu haystaa dulankii aa ka gashay iyo maanta ilmihiisa aa agoontoomaysay ee maanta wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ee Macalin Dhiblaawa aynan ka daba hadlin ee iska aamuseen. Laakiin tan kama aamuseyno, tan gabarteena guur male. Adeer, magaalada ka fariiso. Wiilashaan oo aqoonta leh ee wax bartay xaqooda ha kaa soo dhacsadaan. Qoorqoor ayaga inay wax u meeriyaan waay. Qoorqoor inuu anaga wax noo meeriyo maahan adeer. Qoorqoor hadduu adiga wax kuu meeriyo maahan anaga igaarteen inuu wax u meeriyo. Marka meeshaan Macalin Dhiblaa waa la rabaa in laysku baaba'sho ee sharafkii iyo magacii ay lahaayeen la dilo, laakiin yeeli mayno. Intay gabarteena ee nooshahay yeeli mayno taasi. Annaga way naga go'an tahay, laakiin naga hor leexo adeer, naga hor leexo. Ha loo sheergareeyo adeer Cabdulaahi Geedishadoor. Anugu afkeyga sooma maro. Boqor Cabdulaahi Geedishadoor boqor Ilaahay waay, boqor Ilaahay waay. Teeda kale adeer oo maanta dadkiisa xal u raadihaya ee maanta sharafkii cizigii Macalin Dhiblaaba lahay ka fikiraya haddaa tahay, maanta igaartaada maanta Facebooka iskuma cayseen. Yah, hadda Abees Geedi adeera u tahay. Adeer fiiri, maanta inuu famil ahaan kuu difaaco waxa aan ka danqadiya ka mid tahay ee aan maanta lifeka usoo galay, in maanta adeer dhan oo beel dhan matalo ee Macalin Dhiblaaba dhan matalo in maanta laga dhigo shaksi laf gooni ah ee laga dhigo qof family. Waxaas camal ma u dulqaadan karnaa? No, uma dulqaadan karno. Laba mid ka fariisi magaalada, Abees Geedi, yuuna mar dambe soo caaytama, yuuna wax dambe soo qorin. Ee adeer naga dhexbax, annagana aan kaa raadsano oday sharaf leh ee magaca Macalin Dhiblaaba soo celihaayo iyo masiirkii aan lahayn soo celihayo aan raadsaynaa. Macalin Dhiblaabe wax aa boqor u tahay male, Ilaaha boqor eh waa suubsahaynaa. Qofna matalo ee magaceeni, sharafkeeni, cizigii Macalin Dhiblaabe lahay soo celiyo. Cabdulaahi Iimaan, waa ku salaam walaalkay. U sheergarey meel kasta ay joogaan, ha loogu sheergareey ciddaan ee aan ka dhashay. Halahaasaan ooga baxaya. Cabdulaahi Iimaan, maku soo qabtaa? Ma hadlaysaa? Waa kasii baxaya. Aawe haweeyihi, aawe gabdhihi daraad ee waxay dhaheen waxaan rabnaa inaan ma aragtay aan hadalnaan rabnaa. Haddaa ani faadi ahay. Marka haddii aa hadeer waqti aa haysaan soo gala. Ani mar kale micnaha jaanis ma haayo. Habeen hore gabdhaha waxay rabeen inay wada hadlaan, saan camal aan life soo qabtay rabeen. Marka haddana uguma jeedo haweeye iyo gabdhihii kale ee Macalin Dhiblaawe. Marka waa nii salaamaya. Cabdulaahi Iimaan Aadan, kuu salaaman walaalkay. Gabdhihii kale uma jeedi. Maraan life ka rabnaa inaan ka wada hadalnay dheheen. Dadka dhuuntaa kala go-an, dadka waa ciishoon yihiin, dadka waa ciishoon yihiin, waxay ciishoon yihiin. Bahdil cid qaadanaysa male, bahdil cid qaadanaysa male. Dad dhan oo jiro ee Macalin Dhiblaaba la dhaho aa mooryaan maanta hogaamiye, yeeli mayno taas. Marka gabdhaha waa kasii baxa ani, maadaama ay igu dhaheen waxaan rabnay inaan hadalnay ay dheheen, laakiin hadda ma haayo haweeye iyo ma haayo. Marka insha Allah biidni Illaah.
Waa sii jaraayaa. Intaasay ahayd muhiimadeyda. Waana ku salaamaa walaalkay ay Cabdulaahi Iimaan, walaal ee igu qaali ah. Aawi gabdhihii? Aawi? Soo qabsada. Ani waqti mar aan ka baxay liveka dhow ma soo geli kari, waayo habeen hore gabdhaha waxay dhaheen inaan hadalnaan rabnaa, kulli dhuuntaa wada go-an wallaahi. Haddana ma hayo ani, waayo gabdhihii waxay rabaan inay, ma aragtay, dulanka meesha ka socda ay ka hadlaanay rabaan. Aniga mar kale live hadda kuma soo naqahayo kulley, caawa ka baxa, laakiin mar kale way dhici kartaa. Laakiin hadda gabdhihii hadda qofaan u jeeda ma lahan. Insha Allah ay waqti aa ii baahatiin, insha Allah waan soo wada galaynaa liveka, walaalayaal. Waana nii salaamayaa insha Allah biidnillaah. Waa inaa, ma aragtay, aan hal meel kasoo wada jeesanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.